Galay inaad gaadho limin dunida guudkeeda, kaa gaday adduunka iyo khalqiga gebi ahaantooda, gaadhiga aqoonsiga sidaan soo gelbinayaaye, ha iraagsan, gacal baa ku maqan gogoldhigaaga.
Bartaad ku qornayd qalbiga ka tiray, goor hore ka tiray.
Waxaan leeyahay, dalkaaga hooyo baad wax ku qabsan kartaa. Dal nin caddaan aad samaysto horumar gaadhsiista wax ku qabsan maysid.
Suuqa weyn ee magaalada Hargeysa mar aanu mikrofoonka la dhex qaadnay oonu weydiinay su'aalo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay uga jawaabeen sida tan.
Ciidanka qaranka aad ha loo taageeraan leh, guul iyo gobonnimo ha la garab taagnaan leh. Haa, cadowgeennana Allaha jabiyo, ka gudaha iyo ka dibaddaba Allaha jabiyaan leeyahay.
Runtii dadka wanaagsan kalena farintan u farlaa waxay tahay, tusaalahaan hooyada iyo aabbahay oo kale, alxamdulilah way nool yihiin. Waxaan odhan lahaa hooya iyo aabbo, ama intan mas-uulka ka ahay, waxaan odhan lahaa agteeda nolol wanaagsan ku noolaada, aakhirana janno.
Magacaygu waa Ubax Maxamuud. Waxaan u diri lahaa qofkan aniga jeclahay. Waxaan leeyahay, run ahaantii ma jiro qof adiga kaa wanaagsan, mana jiro qof adiga macalshan saa aniga ii farxad gelisoo kale ii farxad geliya. Nolosha farxad badan iigu noolo.
Wallaahi waxaan u diri lahaa hooyadii macaan: hooyo, nolosha kuma xumayso, ifkana halkii nool, aakhirana janno ayaa leeyahay hooyadii macaan.
Magacaygu waa Najib Maxamuud Mahad. Halkan waxaan fariin uga diray qof aan jecelo, nolosheeda aad ugu qaaliya. Waxaan ku leeyahay, adduunyada meel kastood ka joogtid farxad ku noolow.
Ayaad leedahay.
Haa, nolosha kuma xumayso. Nolosha waxaa kaaga rajaynaya inaad horumar wacan ka gaadhid, halkaad rabtidna aad gaadhid.
Magacayga wala waa Maari Ibraahim Cabdi. Halkan qofaan fariin uga dirayaa ma jiro, laakiin waxaan u dirayaa calankayga ciidkare. Waxaan leeyahay, calan yahow kalisha guudka sare, waa lagu go'ay galbisiyo ciyaar maad ku iman. Maalmo gudahooda gobonnimo daraaddeed rag baa geeri doorsaday, hagumoobi Somaliland baa u tahay guule. Geesi dhiiran oo hiila baa jooga garabkaaga, golayaal sharciga dhowrayaa gacan ku siinaya, waxa gaadhka ka ahay suldaan tirada goynaya. Gishibaa dallaan iyo u tahay gobiyo hooyooyin, gadaafiyaha mudan ciilku dhibahana galiilyoonin. Guudka sare ka taagno waanaad gooni ii tahay. Wacad galay inaad gaadho limin dunida guudkeeda, kaa gaday adduunka iyo khalqiga gebi ahaantooda, gaadhiga aqoonsiga sidaan soo gelbinayaaye, ha iraagsan, gacal baa ku maqan gogoldhigaaga.
Wallaahi inkastay fariimuhu iska badan yihiin, haddaan la dhaho maanta halkan qof fariin uga dir, waxaan dhihi lahaa dee bartaad ku qornayd qalbiga ka tiray, goor hore ka tiray.
Magacaygu waa Xamda. Waxaan halkan uga diri lahaa walaalkay oo 11 sano ka hor iigu dambeysay. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Nasri, walaal meel kastoo aad joogto Ilaahay bashbashii barwaaqaa kugu joojiyo. Waxaan ku leeyahay walaal waan kuu xisay, Ilaahay nabadqab ha iskugu keen keeno.
Magacaygu waa Jawaab Maxamed Ibraahim. Halkan fariin waxaan uga diri lahaa walaalkay oo ka tegey dalka ka tegey. Waxaan leeyahay, dalkaaga hooyo baad wax ku qabsan kartaa. Dal nin caddaan aad samaysto horumar gaadhsiista wax ku qabsan maysid. Dalkaaga hooyo baad wax ku qabsanaysaa, horumar ku gaadhaysaa, wax walba ku qabsanaysaa.
Hooyadii Mitaay Maxamed Jaamac Guuleed baan u diray fariin qaaliya. Ma wada.